Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan idiin soo gudbino xogihii ugu dambeeyey. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa hogaamiyaha dalkiisa kasoo saaray dagaalkii sokeeye, haddana ka dhigay Singabuurta Afrika. Paul Kagame waxa uu dhashay sanadkii 1957-dii. Waa siyaasi waaya arag ah oo horena u ahaa hogaamiye military, isagoo xafiiska madaxweynaha qabtay sanadkii 2000 markii uu iscasilay ninkii ka horeeyey. Hogaamiyaha Paul Kagame ayaa horey u amray ciidamadii fallaagada ee soo afjaray xasuuqii Ruwanda sanadkii 1994-tii. Waxaa loo arkaa inuu yahay hogaamiyaha ugu sarreeya Ruwanda tan iyo markii uu madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirka difaaca laga soo bilaabo sanadkii 1994 ilaa iyo 2000 uu ka ahaa. 2000-na waxa uu qabtay xilka madaxweynaha dalkaas. Kadib bishii Agoosto ee sanadkii 2017-kii ayaa dib loo doortay, natiijo si rasmi ah loogu dhawaaqay in dadka reer Ruwanda ay 99% ay u codeeyeen. Paul Kagame waxa uu ka dhashay qoyska Tuutsiga oo ah qoys yaraa oo lagu gumaaday xasuuqii ka dhacay dalka Ruwanda. Kadibna qoyskiisi waxay u carareen dalka Uganda, halkaas oo ku qaatay intii u dhexaysay caruurnimadiisa. Sanadkii 1980-aadkii ayaa waxa uu Paul Kagame uu la dagaalamay ciidamadii fallaagada ee Yoweri Museveni, isagoo noqday sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Uganda. Kadibna waxaa ku guuleystay xilka madaxweynaha ee hadda talada haya Yoweri Museveni, taasi oo horseeday inuu dib uga cararo ku laabto dalkiisa. Kagame ayaa ku biiray koox hubaysan oo ka jirtay dalka Ruwanda oo la yidhaahdo RPF, waxa uuna usoo duulay dalkiisa Ruwanda sanadkii 1990-kii. Hogaamiyihii RPF waxa uu ku dhintay bilowgii dagaalkii, waxaana xilka la wareegay Paul Kagame. Dilkii madaxweynaha Ruwanda Juvenal Habyarimana waxa uu bilaabay xasuuqii loo aqoonsaday inuu yahay kii ugu xumaa adduunka soo maraa, laba beeloodna ay heerkaas usoo xasuuqaan, waxayna Huutuugu ay dileen qiyaastii 500,000 ilaa iyo 1 milyan oo Tuutsi ah. Inkasta oo labada dhinac ahaayeen, haddana waxay u badnaayeen dadka Huutuuga ee uu kasoo jeedo Paul Kagame dadka la gumaaday. Kagame waxa uu dib u bilaabay dagaalkiisii ciidamada, sabab u noqday joojinta xasuuqii, waxa uuna ku dhammaaday xasuuqii guusha militari ee uu ku qabsaday Paul Kagame. Sanadkan ayaa la xusay sanad guuradii 25aad ee xasuuqii Ruwanda oo lagu qiyaasay in 500,000 ilaa iyo 1 milyan oo qof dad ka badan oo u badan Tutsi lagu dilay. Inkasta oo xasuusta naxdinta lahaa ee xasuuqa baaxadda lahaa ee dhacay sanadkii 1994-tii weli la xuso, waxaa laga yaabaa in aan si fiican loo aqoon xaqiiqada ah in wadanku arkay isbedelo muuqda oo xagga dhaqaalaha sanadihii ugu dambeeyey, waxa uuna noqday aqoonta iyo dhaqaalaha Afrika dalka labaad ee dhaqaalaha ku salaysan qaaradda Afrika. Si kastaba, wadanka Ruwanda waa wadamada meel dal ku hormaro ay adkayd. Isha keliya ee u furan waxay ahayd beeraha. Kagame waxa uu qaatay kobcinta waxsoo saarka beeraha, waana halka isha u furtay isbedelka dalka maanta uu gaadhay. Dal fakhri ah, qabiilo ay isku weerareen, wax soo saarna aan lahayn, dalkaas ayuu hogaamiyey Paul Kagame. Kadib markii uu qabtay xafiiska madaxweynaha, Kagame waxa uu si guule u tirtiray xadka muddada madaxweynaha isagoo afti qaaday. Ilaa iyo haddana waxaa markii labaad loo doortay saddex jeer arrimo isku xiga, waxa uuna si rasmi ah xafiiska usii joogi karaa ilaa iyo sanadka 2034. Taasi waxay aragtidiisa horseeday hogaamiye geesi ah, aragti dheer, ujeedadiisuna ahayd inuu Ruwanda u bedelo Singabuur. Taasina runtii waxay ka caawisay inuu ku guuleysto qulubta maskaxda muwaadiniinta Ruwanda. Maantase qofkii arka Ruwanda waxa dhacaya waxa uu u malaynayaa Ruwanda in ay mar horeba ahayd Singabuurta Afrika. Waxyar kadib markii uu noqday madaxweynaha sanadkii 2000, Kagame waxa uu si rasmi ah usoo saaray himilada 2020-ka, kaas oo uu soo jeediyey in lagu horumarin karo dalka Ruwanda oo laga dhigo wadamada dabaqada dhexe ku salaysan aqoonta marka la gaadho sanadka 2020. Intii lagu guda jiray fulintiisa qorshahana hamiga waxa uu ahaa, Kagame waxa uu talo culus ka raadsaday khubaro dibadda ah oo ay kamid yihiin wadamada Shiinaha, Singabuur iyo weliba Thailand, waana wadamada horumaray, islamarkaasina uu horumar ka raadsaday, halka hogaamiyaal kale ay saaxiib ka dhigan lahaayeen dalalka hooseeya. Singabuur waxay kasoo baxday dagaalkii labaad ee adduunka sidii qashin loogu isticmaalayay looguna xadgudbayay, 70 sano kadib markii loo rogay xarun dhaqaale oo adduunka ah. Ruwanda waxay kasoo baxday xasuuqii 1994-tii iyadoo rubuc ka mid a dadkeedii ay dhinteen, islamarkaasina wadanku uu ku jiro xaalad kacsan, waxayna noqotay mid ka mid a dhaqaalaha ugu xasiloon qaaradda Afrika xilligani.
Dalka Singabuur waxaa lagu yaqaanaa fududeynta ganacsiga iyo sidoo kale Ruwanda oo iyaduna ku jirta kaalinta 56aad ee wadamada ganacsiga horumaray iyo kan labaad ee qaaradda Afrika. Singabuur waxay caan ku tahay xukunka sharciga ah ee aan muranku ka imaan, Ruwandana waa sidaas. Ruwanda waa mid ka mid ah wadamo dhowr ah oo guud ahaan cirib tiray la dagaalanka musuqmaasuqa. Ruwanda waxay isku dayeysay inay hogaamiye ka noqoto dalalka ugu horumaray, iyadoo maalgelin ku sameynaysa kaabayaasha waxbarashada, farsamada iyo luuqadaha. Waxaana dalka Ruwanda laga dhigay Ingiriiska inay noqoto luuqada koowaad ee dalka, waxaana sidaas loo sameeyey si horumarka adduunka ay ula jaanqaado. Ma jiro wadan kale oo imtixaankan si buuxda ugu guuleysan kara heerkaasi. Haddii ay jirto wadan si dhaba u noqon karaa sida Singabuur oo kale oo ku yaal qaaradda Afrika, waa dalka Ruwanda. Marka laga soo tago saameynta dadaalka buuxa iyo isku duubnida sida Ruwanda loogu bedelay Singabuurta Afrika xagga heerarka tiknoolajiyadana, Kagame waxa uu kaloo si firfircoon uga shaqeynayaa inuu raaco tallaabooyinka Singabuur ee dhinaca tiknoolajiyada. Sida lagu xusay warbixinta Bangiga Adduunka, Ruwanda waxa ay gashay qiimeynta horumarka wax soo saarka adduunka kaalinta 29aad, halka kaalinta labaadna ay ka gashay qaaradda Afrika. Maanta Kigali waa magaalo madaxa dalka Ruwanda, waxayna noqotay xarunta tiknoolajiyada Afrika. Madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame maanta aragtidiisa horumarka way dhaaftay dalkiisa, waxaana u doodayaa in ay mas-uuliyad ka saaran tahay qaaradda Afrika, waxaana 2 maalin uun ka hor shirkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey uu sidaas ka sheegay. Maanta dadka reer Ruwanda 90% waxa ay leeyihiin kaadh caafimaad, sida uu sheegay Paul Kagame. Kagame iyo maamulkiisa oo fahansan muhiimadda ay leedahay in aan la unkumo islamarkaasina la yeelo horumar buuxa, marka laga reebo shirkadaha Shiinayska, waxaa tiknoolajiyada reer galbeedka iyo weliba shirkadaha kale ee sida Google, Facebook iyo weliba Amazon ay la jaan qaadayaan dhaqaalaha dalka Ruwanda. Haddaba horumarkaasi uu gaadhay dalka Ruwanda maaha oo keliya inay gaadhsiiyeen madaxweynaha dalka Ruwanda, balse waxaa xaqiiqa inuu helay shacab jecel oo u ogolaaday inuu hogaamiyo dalkaasi, islamarkaasina uu sii hayn karayo ilaa iyo 2034. Waxaana hubaal ah in madaxweynaha dadkiisu ku dhegan yihiin uusan waxba qaban karaynin, waana taasi midda laga doonaya tusaalaha Soomaaliya iyo hogaamiyaasha inay noqoto.